Way kulmeen labada madaxweyne, waxayna ka wada hadleen heshiiskii saddex geesoodka ee Asmara iyo xasiloonida geeska. Waxaa sidaa sheegtay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Sida lagu sheegay qoraal ay wasaaradda warfaafinta Eritrea baahisay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki oo uu weheliyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Eritrea. Sida ay sheegtay wasaaradda, intii lagu guda jiray wadahadallada ka dhacay caasimadda Asmara, labada hogaamiye ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga labada dal si loo dhiirigeliyo nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Wadahadallada ayaa diiradda saaray kaalinta muhiimka ah ee Soomaaliya ku leedahay Geeska Afrika iyo baahida loo qabo iskaashi dhab ah si loo xalliyo caqabadaha dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale xoogga la saarayo isku xirka gobolka. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in madaxweyne Isaias Afwerki uu ku tilmaamay in heshiiskii saddex geesoodka ahaa ay wadagaleen Soomaaliya, Masar iyo Eritrea uu yahay mid muujinaya himilooyinka wadajirka ah ee lagu gaari karo barwaaqo iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa uga mahad celiyay Eritrea kaalinta ay ka qaadatay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya iyo hay'adaha qaranka. Wuxuu taageerada Eritrea ku tilmaamay mid muhiim u ah soo kabashada Soomaaliya, isaga oo sidoo kale ku baaqay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dal si loo gaaro xasilooni iyo horumar ballaaran oo gobolka ah, sida ay wasaaraddu sheegtay. Kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay booqasho 2 maalmood qaadanaysa ku tegay Eritrea. Eritrea ayaa sanadihii u dambeysay door muhiima ka qaadatay tababarka ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan waxa ay saxiixdeen heshiis saddex geesood ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Booqashada Xasan ee Eritrea ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli Soomaaliya ay saxiixday bayaankii Ankara horaantii bishan. Dad badan ayaa rumaysan in safarkan uu salka ku hayo dheelitirka heshiisyada Soomaaliya ay ka sameyneyso gobolka Geeska Afrika.